Wararka naga soo gaadhaya suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta oo Arbacaha ay xidhan yihiin qaybo ka mid ah suuqaasi kadib markii uu saameeyey amar ka soo baxay kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa inay salka ku hayso lacago cashuur bixin ah oo ay kooxdu duldhigtay ganacsatada suuqaasi, taasoo keentay in goobaha ganacsigu dhammaanba albaabada loo laabo kadib markii dadkaasi ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagahaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay inay hanjabaad uga timid kooxda, islamarkaana cabsi darteed ay u xidheen goobahooda ganacsi. Goobaha arrintan ay saamaysay waxaa ka mid ah bakhaarada waaweyn iyo dhammaanba goobaha yaryar ee ganacsi ee ku yaala suuqa Bakaaraha. Dhacdadani ma aha ugub, waxaana dhowr jeer oo hore kooxdu sidan oo kale lacago cashuur ah ugu soo rogtay suuqa Bakaaraha, waxaana ugu dambeeyey bishii Juun ee sanadkan, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geyso suuqa, kuwaasoo ku amray ganacsatada inay furaan goobahooda ganacsi oo markaasi amaawiir la duldhigay. Samatar Cumar Yuusuf, Horyaal TV.